Magaciisa haddaan sheego baalkaleeyo inuu caan noqduu rabaa. Diibaan muxuu dhacay? Isna wuxuu yidhi wuxuu la qaylinayna caan noqduu rabaa. Adduunka hadda cayadii waxay kusoo aruurtaba qof walba hadiiba qof lala hadlay inuu dhaho qofkaas inuu caan ugu noqdo rabaa. Ama assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaam saxaabta ku xiran channelkayga Samaan Qaali Official. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa anigoo ah Samaan, meesha igala socotiin waa Samaan Qaali Official. Please dayta markii ugu horeysa ay soo booqato, subscribe iyo saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddaa hore noola joogtana, aad iyo aad u mahadsan tahay. Please like iyo share iyo commentiga igu caawi, waayo walaasha oo garabkaaga baahnaa ahay. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo videoga video ayaantan baraha bulshada naaga isku haysta arki jirna. Hadda waxaa soo baxday niman sidii naagihii isku caynaya ama iskugu jawaabaya. Waa adduunye gadoon. Hadda waxaan rabaa inaan ka hadlo intaas markii laga soo gudo Boss Baas iyo Cimraan, sida u taqaana Laakaha Media ama Cimraan. Waxaa jirta arrinta oo ayaantanba ka dhex jirtay Boss Baas iyo Muna Muhiim iyo inuu soo dhexgalay Cimraan oo uu ka hadlay. Boss Baasna uu ka xanaaqay arrintaas, uu isagana usoo jawaabay. Anyway, guntii gabagabadii Cimraan wuxuu soo duubay video raaligelin uu ku raaligelinayo Boss Baas. Hase ahaatee Boss Baas iyo Liibaan ee wuxuu ku raaligelinaya videogaas ma qaateen raaligelintii mise waa diideen? Bal videoga hadda soo duuban ugu dambeeya aan isla fiirsan asxaabta, markaas ayaan ka dhihi doonaa ra'yigeena insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, waa salaamantihiin meel kastoo joogtaan.
One love.
One love. Okay, saad u ogsoontihiin, maalin dhexdaas video aan soo duubay oo aan u soo duubay.
Naftaan iga dheh in la isxaqiro, qof la yaqaano magaciisa la xaqiro, dada qofaa lagu aqoon jiray, laakiin hadda caadi aa laisku xaqirooyaa. Hadda waxay las dagaal la isxaqiro, magacaaga maba kasaa laska soo jaraa.
Naftaan degan maaragtay Sweden, magaciisa maxaa ahay?
Maxaan kasaaniyo?
Ma taqaanid miyaaba?
Waa hilmaamay.
Ya Fuse isi yaallaa.
Fuse isi miya?
Haa, magaca loo sameynaa.
Fuse isi.
Haa, marka Laaka Media. Okay saaxiib, aniga laba erayaan ku soo dhahay oo xabad ka xanuun badan igaaga soo jawaabaan ku dhahay. Armaajaa dhex gashay, ma ka soo jawaabin. Fiideo kalaa soo duubtay, xanuunka aan ku xanuujiyey aan fiideogan ka dareemaa. Dhegeysi wacan dadweynaha sharafta le meel kastoo aad joogtaan. Wuxuu dhahay ninkan weyn, 60 jirkan dhafarsan, wuxuu sheegaayo ila dhegeysta.
Igu kallifay inaan muuqaalkan soo duubo, aad baan idinku mahadcelinaya.
Dhegeysta.
Taladiinniina waa qaatay, waana daayay. Waxaa jira mid magalootiya oo magaciisa si kama ah afkayga uu qalad, aad baan uga xumaaday inaan afkayga ka sheego ninkaas.
Ii wad sheekada.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ma garanayaan wuxuu yahay nin anugu shaaruba iyo gariya inuu leeyahay baan u aqaan.
Ii wad sheekada.
Calashaan qofka codkiisa la dhegeysanaya waa Cimraan oo macnaha Boos Baas keligiisa soo raaligeliyey. Liibaan macnaha wuxuu dhahay afkaaba iiga kaa dhacaba magacaaga, markaasna si fiirsan.
Wax kale nin u ekaa.
Ii wad.
Magaciisa hal mar afka igaga dhacay, qaaqaaqaaqay qaaqaaqaaqay.
Waa kulley.
Wuxuu rabaa inaan soo sheeg sheego uu magac yeesho. Aad baan uga xumahay.
Astaqfirullah alcadiim.
Horta taas aan kaa dhex galo.
San u dhexeeya.
Aan kaa dhex galo. Wuxuu rabaa in aan maaragtay soo qaado oo magac yeesho, sida garoob lasoo furo camalaa u suuroonaysaa.
Wuxuu yidhi Cimraan calashaan magaciisa haddaan sheego baalkaleeyo inuu caan noqduu rabaa. Diibaan muxuu dhacay? Isna wuxuu yidhi wuxuu la qaylinayna caan noqduu rabaa. Adduunka hadda cayadii waxay kusoo aruurtaba qof walba hadiiba qof lala hadlay inuu dhaho qofkaas inuu caan igu noqdo rabaa, ama caan ha noqo ama ahow, hadiiba lagu soo hadal qaado waxaa iska soo jaree qofkaas inuu caan igu noqdo ayuu rabaa.
Ninka raggaa waa inuu si muxtaram u hadlaa.
Sure.
Ma fahanta? Sakin waxaa adiga tahay weligaa dadka ha ku tilmaamin.
Ee qofku wuxuu asi yeela dad.
Boos Baas adiga waa lagu raaligeliyey, maxaa miska aamustido?
Oo dadku tilmaama ahaa. Laba erey aan ku dhahay aa adiga dhan oolyada biyaha maaragtay isku dartay, aa isku dhex yaacday. Shan erey haddaan ku dhaho kawar, isbitaala lagu geynaa. Ma fahanta? Midda keliya aan la yaabanahay waxa waaye nin weyn oo inuu meesha soo fariisto wuxuu ka hadlaayo iyo soo u hadlaayo ka seeninaa tahay.
Ee wuxuu iska dhigaa inuu dab dhexdhexaadinayo, laakiin dab uu sii shidaya. Waxaa views raadisa.
Sax, ma fahanta?
Normal.
Okay, ka soco. Adigaas ma aniga ma aragtay icaynayo? Adigaas 300 oo nin gurigaaga ku soo degaayaan hotel miya? War sirtaada dhan ahaaya aniga maraba, laakiin inaan ka hadlo
Alla waa inaan waxaa maqli jir naaga dhahay heblaayo siraan ka haya. Hadda nin kala dhahaya siraan kaa haya, adi maa isku soo hadli kartid. Waa arrin kale de, arrin aan ka hadli karno maahan. Ilahi waxaa dhahayna social media wixiina bara wax fiican ma ahayn.
Gurigaaga marka 300oo nin qamri ku cabayaan, maxaa tahay marka adiga? Ma ii sheegi kartaa? Qof weynoo 60 jiraa tahay, waxaa rabtid maaragta aad ku hadloosaa. Aqoonis maan kaa tuugaa ama aan kaaga baahanaha aniga? Adiga dhanba Deeqa Afaraa ku soo caanbixisay.
Iidaaba karoone.
Taariikhdaada YouTube ee ku dhex jirtaa, saaxiib, ma fahanta? Anigana taariikhdeeda Liibaan Official Media.
Maxkamadda sare.
Maxkamadda sare YouTube-ka soo booqo. Ereygaaga dhan waxaa ku soo koobtaa hablahan difaaca. Habla ma difaacaysid, gabdha qaaqaawanaa lee soo diraa dhahday. Qofkii rabane waa u diraa. Maanta haddee run ahaan lahayd, xumaanta waa sii faafin lahayd, sooma? Qofkii rabo waa u diraa. Dadka Photoshop ma u dire? Iiga jawaab su'aasha. Ilaa af Soomaaliga kugu yaray, sida loo hadla ma taqaanid. Waa ku kiskeeseesanaa maalin kasta. Ani jabjabaa maaragta kuu kala jibinaa because hadalkaa kugu yar. Adiga dhan taariikhdaa Sweden imaaday.
Da-da xitaa waa laisku caynaya meesha, carruurta waa laisku caynaa, da-da waa laisku caynaa. Intee la aadayo waayahe?
Waa haynaa waxaa tahay, waa haynaa. Qof iska hadlaa tahay, ma fahanta? Qofka
Adeerkii Boos Baas xanaaqa ugu dambeeya markuu hal maraa la hadlayo, madfacaa lasoo ridaa.
Markay da'da maaragtay da' korto,
ka daba timaado.
Caruuroo isku beddelaa.
Juuse anuu igu sheegaa ka waran kule hadalka iyo afka wax ka soo baxay dhegta been igu sheeg. Goormuu interview aan la galay abuu?
Waa lagu baashaalaa odaygan waalan.
Intuu igu xaday ya uu ku leeyahay, Ilaahow rabbiyo, Ilaahow ma soo hadasho.
No, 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 seetaan loo karbaashaa. Wax meeshaan maaragtay waan waan iyo iga leexa iyo qof ku dhahaya male. Waa laga af Soomaali badan yahay, seetaa lagu kabinaa.
True.
Haddaad damiir leedahay, xaaskaaga ma views ku raadin lahayd? Aniga xaas waa qabaa, xaasaan qabana baraha bulshada ku arag lama arkaayo. Dhac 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 dhac. Alxamdulilah, aqligaygaan qabaa. Nin xaaskiisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diis waay qofka arti weydiiye. Nin xaaskiisa garbaheeda iyo jirkeeda views ku raadinayaa tahay, run haddaa artid.
So he's a pimp.
Pimp waay. Haddana qof kastoo gurigiisa ku dego wuxuu leeyahay, gabdho shidanaan kuu geynaa, soo bax.
Astaqfirullah.
Oo habeenkii habeenkaas gabdhaha dee jiifaan, gurigaaga ma lagu soo leexanayo. Marka waxaa tahay dhan waa ognahay, wallaahi bilaahi tallaahi. E tusad malafkaaga ahaayaa waxyaalo badan aan soo bandhigi karin aa jiro, ma fahant? Sakin haddana maaragtay saad doqon saa u noqotayba, maaragtay habeen iyo maalinba afaaraan loo jooginaa ka hadloosaa. Cimraan naasa waaweyn.
Abta videogan saa-id u dheeriya, too much u dheeryahay. Aniga intii yarta muhiimadda kasoo qaatay. Marka in labo meeshan waxaa isku haysta laba saddex qof ma dhihi karaa ama labo qof. Sidaan arkayo, Boos Baas waa lasoo raaligeliyey, laakiin raaligelinta kuma faraxsana sidaan wejigiisa ka dareemayo. Liibaanna midaan leeyahay, baalka Liibaan waxaan dhihi lahaa, baalka leeyahay qofka haddaa cayna shaqsi ahaantiisa oo cay. Hadda waxaa dhahday xaaskiisa iyo afaarihiisa ka hadashay. Midda kale waxaan ka yaaba mar alaal markii laba qof isdagaasho, laba nin hadday isdagaasho, mid walba wuxuu soo qaadaa naagta nin, mid kale naagtiisa oo caynaa. Alla naaga iska badan meesha, naaga ku jirta, naag iyo caruur iyo da'ba. Inkaarta Cali Yuusufaa ku dhacday kuwaas, inkaar xunaa ku dhacday walaa. Laba naag hadday iscaayo waxay leedahay naayaa waa weyntaa, duqaata waa iga weyn tahay. Laba nin hadday iscaayo wuxuu dhahaa naagtaada saasa ama ilmahaaga saasa. Wax kaloo laisku caayo ma jiraan. Midda kale, ana horta Soomaalida waa ka yaaba markii la isdagaalo maxay u tiraa qofba qofta kale, qofkan magaciisa ma aqaani ama baalka la yiri qofkan inuu caan igu noqduu rabaa. Waa midda aan ka yaabay. Qof social mediaga la dhasha ma jirto, waa loo wada siman yahay. Caadi ha loo haddii lis caayan caadi ha lasoo qof walba shaqsiisa wax laga sheego, laakiin caana igu noqon rabtaa iyo waxaas waa wax laga qurux badan yahay. Waxaan dhihi lahaana laba nin oo waaweynaa tihiin ama saddex nin oo waaweynaa tihiin, waxaan waa laga qurux badan yahay. Naaga camal naag ma tiidin, nima ragaha tihiin, kala xishooda bilaa caleyg. Boos Baas maxaa leeyahay, raaligelinta lagu soo raaligeliyey qaado. Wabilaahi towfiiq. Videoga intaasoo kusoo koobaya, waa noo videoga iyo videoga xiga.